Asalaamu calaykum. Maalin kasta jini maa salaam, adiga in salaama salaamta ma laga yaqaanayo, wax kalena ma soo qoraysa adig. Ugu dambeyn, finally, waxaa imaaday kulankii rasmiga ah ee u dhexeeyay Manchester City iyo sidoo kale kooxda The Gunners Arsenal. Ma aha kulan caadi oo bilaabanaya, ma aha, waa koob. Arteta soo hanjabay, war badan kama gaar, hordhac dheer marra u goy mar hore. Adigu un hay xayirin. Like haddaad muuqaalka saar, like saar si cilada jirta ay nooga baxdo muuqaalka. Markastoo like saarto, saaxiibada kale uu soo dhacaa muuqaalka. Haddii aad like saarina, saaxiibada kale muuqaalka ma arkayaan. Ii sharaf, Allah ku sharfee, muuqaalka like-ta dhag ii sii si howshan dheerka aan u fuliyo. Ha iloobi subscribe ina ii saarto. Allah idin sharfo, mahadsantihiin. Waayo, markaan muuqaalka aan bilaabno. Midda kalena, saxbiyaalow, hordhici dheeraa iyo saanka waran yaa fiican? Qaybta comment igu soo qora, waa la kala baxaya. Aniga saana ila fiican. Hordhici labadii daqiiqa iyo barka socon jiray iyo saan saana ila fiican. New season, new model, new maxaa la dhahaa, new galow cusub. Okay, sida hore isaan yaa fiican? Qaybta commentiska. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkaan galo, chance ma hayo. Sabeelow, ninkii ahaa Ferran Torres ayaa laga hadlaa. Markaan waxaa hadlaya ninkii ahaa Luis Enrique, isagoo ka hadlaa Ferran Torres. Wuxuu yidhi Ferran Torres wuxuu leeyahay waa xidig heer caalami ah. Sidoo kale PSG markaa runta way taqaanaa awoodiisa. Sidaa darteed waxaan rajeynayaa ama aan aaminsanahay inuu si fiican ula qabsan doono kooxda Paris Saint Germain. Wuxuu kaloo intaa kusii sheegay in weli kooxda ay sii xoojin doonaan oo weli ciyaartoy kale oo stars ay keeni doonaan kooxda Paris. Waxaa sidaa leh ninkii ahaa Luis Enrique. Markaa sidoo kalena, saxbiyaalow, ninkii ahaa Mikel Arteta wuxuu leeyahay Arsenal waa inay Axadda maantuu ka wadaay, waa inay Axadda markaa runtii gaaraan heerkooda ugu sareeya leh, sababtoo ah waxay doonayaan in xil ciyaareedka ay ku bilowdaan koob. Maanta waa mid kamid a maalmihii aad sugayseen waaye. Arsenal oo ah kuwa ku guuleystay tartankan ay leeyihiin horyaalka Premier League iyo Man City oo dhowrka sano lasoo dhaafay Premier League sankeystaa dhiilay. Waxaa la kala ogaan doonaa maanta oo kale. Xataa arag nin kasta shaxdiisa caadiga uu kusoo galaa. Wixii kaa maqan waa kaa maqan, laakiin kastoo ciyaartoyda ay soo laabteen, nin walba xanigiisu maanta fuulaya. Kulankan Community Shield waaye, laakiin wuxuu u muuqdaa sida Champions League semifinalkiisa oo kale, sababtoo ah horyaalkii waa bilow, ciyaarihii waa loo xiisay oo ciyaaro tan iyo World Cup ma aanan daban. Annaga waxaan dhan faran ilmaajaan daawanaya, waa ku daalnay. Qof kastoo ciyaaraha mar ugu dambeysa wadamada waa soo xaadiri doona. La Liga ayaa xalay bilowday. Right now waxaa la ciyaari doonaa goorme? Waa xitaa 5 saac haweenimo waxbay aalad mogta, waa 11 saac oo galabnimo oo buur ah way. Okay, shaaxaaga diyaarso, daangadaada soo diyaarso, kaalay kulankan ku raaxayso. Arsenal haddii la dilo, City awood ayay sii yeelan doontaa, sababto waxay leeyihiin haddii ragga aad disheen, horyaalka waxaa ku bilaabatay faa fiican leh. Waxaa la lahaa bilow koobkan Alisaydi markaa soo kacay heer Xamarka waa ka saa alaabtaas. Soomaalida kalma waxay cunaan heer Xamarka Alisaydi waxay cunayaan mataqaanaa qaxwo qaraaray iyo moos bukooni aa la isku cunaa. Abaay abaay, hooyadii waxay la deganaa jirta gabdho heermarka ah. Hooyadii waxay duweyni ma lahan, shushumow, baalbaalow, dadka dad fiican waa saaxiibyaalo. Soo marka Alisaydi maxaa la cunaa? Qaxwo qaraaray iyo sidoo kale maxaa la cunaa? Iyo moos aa la cunaa. Koobkan noocaas oo kale waay. Koob saa u weyn oo Premier League, FA Cup maaha iyo League Cup maaha, isaga Community Shield waay. Waa koob iska caadi ah waay, laakiin waa koob lagu guuleysanayo oo rasmi ah waay. Waa kulan rasmi ah waay. Waa sababta uu u lahaa ninkii ahaa Mikel Merino, koobkan ma ahan friendly match, waa koob weyn, anaga waan baahannahay, still waxaan rabnaa in wax weyn sameyno ayuu lahaa shalay. Halka Arteta saa uu leeyahay, halka Enzo Marescana uu hadlay. Taaga Beelow xalay waa naga balan qaadi inaad kulankan saadaashana sii inaad leedahay laga yaabaa. Aniga waa ila yaabi doontaa. Aniga Pep Guardiola aniga markuu joogi jiray, war hadday ciyaarayaan Manchester City iyo Real oo primekeeda ku jirta ciyaarayaan, inta 99% keligeena ma ihi. Markaad fiiriso ciyaar ee City koox kala dheelayso, badanaa haddii aan City la xaqiraynin waayo, dhammaan qof kasta wuxuu dhahaa City aa badanaysa kulankan. Liverpool City aa dheelay, City aa badanaysa leh. Favorite tartan Champions League la qabanaa, favorite Man City iskale. Inkastoo labadii sano lasoo dhaafay xoogaa City ee, laakiin wixii intaa ka dambeeyay City ayaa wax walba la siin jiray. Koox weyn iyo City, City, City iyo koob kale, koobka City ay ahayd baash. Waad dareemi kartaa horyaalka ugu adag adduunka qofkii 4 sano qaaday. Soo marka Manchester City markasta aan saas siin jiray keligay ma ahayn ay dadka niyaayeen. Taabir waxaad leedihiin haddaan gabarkaaga kugu fadhinaa wax badan saalash City waa siisay, hadda maxaana leedahay in leedahay laga yaabaa. Okay, sababta Taaga Bell saalaashiisa Premier League ee guud iyo La Liga ee guud iyo wax dhan ugu aamusay, iyadoo weliba saalaasha Taaga Bell xilliga camal uu mar bixin jiray waay, maxay tahay mataqaanaa sababta? Wax kale ma aha, waxaan sugayay kulankan. Kulankan ayaan rabaa in wax badan ku qiimeeyo aniga. Kadib kulankan next 21-da ayuu soo laabanaa Premier League. Saalaashii 21 intaan la gaarin baa bixin doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Ilaa markaa kooxihii dhan daawatay saalaal markaas maxay tira saalaasha ma taras Saadaashaan saar waxaa waaye labadii sano soo dhafan saadalna ee saadaas inaan ku guulaysano inta ugu badan leh. Waxaan saadalnahay horyaalku ka dhimaya week ama 4 ama 5 biri, sababtoo mar haddaa ciyaartooyda kooxaha dhan daawatid, already waa kala ogaata kooxaaba waxaas ma khabiirnime. Marka hadda saadaashaan ku xojinaa, markii aan ciyaartan daawado saadaasheed caadiga ayaa dhiibi doona haddii Ilaahay yirahdo. Markaa ama Premier League oo markaa saddex kulan ka dhiman yahay sil suuqan waxaa la armo wax la soo qaaqaataa kulankan saadaasheeda siina. Marka waa yahay nin Arsenal waa ku xoog badan lawa. Arsenal Saliba ka maqan, laakiin xitaa hadduu Saliba maqan, Mosquera waxaa joogaan ninka ay leeyihiin Gabriel. Arsenal already mar uu ka taxadiray ninka ay leeyihiin Arteta. Markaa saadaasha waxaan siin doonaa kooxda Manchester City. Aad waxaa rabaa inaad istaagtid, aad dhahdid inaad dhaaftaa iga beelow, waxaad kala ogtaa inaad dhahdaa laga yaabaa, laakiin hadhow adiga saan dhahay ayaa hadhow iisoo laaban doona. Aniga waxaan waa ku dhex jira, aniga ilmahan ka korsadaa. War mararka qaar kulan oo waa ogeedin, inkastoo aan xasuusan, haddana kulan fara badan intaan saadaaliyay dadka la yaabeen. Facebook aan ka saadaalinay, caadi u saadaalinay, waa ogtiin aniga. Okay, soo marka saaxiibayaalow, saadaashan taa waa. Marka aniga waxaan siinaa saadaasha kooxda Manchester City. City ama rigoor ha ku badiyaan, ama gool eber ha ku badiyaan, ama laba gool gool ha ku badiyaan, koobka waxaa qaadan doonta kooxda Manchester City. Hadalkayga ogaada, meel dhiga hadda muuqaalkan saad hadhow ula soo baxdo. Laba ay noqonay inaad dhahdo war waxaa mucjiso waay, inaad dhahdo taaga beelo waa tan ayaa kaa saarta. Labada mid ay noqonaysa. Waxaa dhici doona Alla keliya og, laakiin waxaan saadaal Allah brother taab taab. Marka Manchester City ayaan saaraash markaan siinayaa kulankan, inkastoo kulan saa weyn weyn, haddana halkaasaan ugu gudbina, sababtoo hawshan u taal ayaa markaa runtii ka badan leh. Sidoo kalena saaxiibayaal, Joao Cancelo, Barca waxay rajeynayaan in Cancelo dib ugu soo laabto kooxda, weliba todobaadka dambe ay rabaan in ninkan kooxda keenan. Al Hilal Cancelo way sii kala dhamaanaya. Marka welcome to kooxda Barcelona ayaan leeyahay ninka Joao Cancelo. Ferran Torres, Luis Enrique ayuu ammaan hawada u mariyay. Wuxuu yidhi Luis Enrique wuxuu yahay sida aabaha kubadda cagta oo kale, sababtoo ah marka aan joogay Spain, okay, Enrique kalsooni fara badan ayuu siiyey in aan marka la shaqeyn waxay tahay sharaf weyn, waana ku faraxsan ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin markaa Ferran Torres. Sidoo kalena saaxiibayaal, intaa marka sheekada maraysana, Ferran Torres ugu dambeyn Barca ayuu hawada fariin usoo mariyey. Wuxuu macasalaameynaya Barcelona. Wuxuu yidhi kadib 4 sano bar halka aan ku sugnaay, Barca wax walba iisoo sameeyeen, kooban ayaan kusoo qaaday, Barca waa gurigeyga, waxaan u mahad celinaa taageerayaasha dadka halkaa jooga iyo macallimiinta dhammaan, Allah idin sharfayaan leeyahay ayuu leeyahay ninka ay leeyahay markaa runtii Ferran markaa runtii Torres. Gabriel Jesus mustaqbalkiisa baxar weyn ayuu ku jiraa oo waay muxuu baxar ugu jira saxiibayaal? Waxaa leeyahay lama huba inuu sii joogo kooxda Arsenal. Napoli Juve ayarkan xiiseyn oo isku haysta, inkastoo Juve si gaar ay yani u doonaya ninkan, halka xitaa Jonathan David hadduu baxo Juve ninkan ay si toos ugu jeesan doonta. Markaan xiisaha Jesus wuu sii badanaya. Napoli markaa runtii waxay rabtaa inay kaga hormarto kooxda Juve qaadashada ninka ay leeyahay markaa runtii Gabriel Jesus. Mike Godis, yarkan oo forward oo kusoo biiray kooxda Paris, kana mid ah ragga cadaabta keeni doono sanadka soo aadan hadduu kooxda la qabsado waaye, wuxuu sharaxaya qaab ciyaareedkiisa. Wuxuu yidhi aniga waxaan jeclahay dribblinga, goysmada, weerarka degdega, goolal inaan dhaliyo, inaan caawin sameeyo. Waxa ugu muhiimsan laakiin waxa waaye inaan kooxda caawiyo, maskax wanaagsan aan yeesho, mentality ayuu la jeedaay, halka taageerayaasha uu doonayo in ninka uu ka farxiyo. Gareth Bale, mid kamid ah goolasha ugu quruxda badnaa ku dhaliyay kooxda Barcelona iyo sidoo kale guudaha kubadda cagta, dhabarkii Liverpool, goolkii ku dhalinaya Barca, goolkii uu ku jira Bintu, soo xasuuso kubaddii inta Bartra Barcelona dheelay, geeska inta Bartra saana ku soo racanay Bartra. Bale nin ordadan u ahaa, wallahi waa Bale camal aan kaa tuurna ayaa gacmada ugu horreey jirin. Bartra soo ordaa kubad saa inta geeskan lagu qaato, saas inta loo tuuro, foorada la soo agmara, geeska foorada la soo ordaa ka hor Pedro soo orda waa laga dhalaa magdab. Bentu agoos ku jiro tuug weyn u ahaa. Bentu xilliga wuxuu ahaa koo tin dheer u lahaa, hal tin dheer oo duuduuban dheer u lahaa, waa faataali weyn kubadda cagta. Goolayaasha faataalayaal ma laho. Sanchezkan iyo Onana bentaa leeyahay, kaas faataali u ahaa dheerku ah. Barcelona markuu kaas ugu jiro Bintu way necbanaayeen, laakiin Victor Valdes ayaa aaminsan arbashiirkaas waaweynka u ahaa. New Valdes iyo footballka ku jiri meesha asagniyo maba arkee Victor Valdes kaas gaal weyn uu marka uu ahaa. By the way, so marka saaxiibayaalow, Gareth Bale marka wuxuu yidhi waxaan si wanaagsan markaa runta u xasuustaa waagii Real Madrid. Sidoo kale xirashada kooxda funaanada cad ee Real Madrid waxay ahayd markaa runta riyo ii rumoob ay ahayd ayuu leeyahay ninka ay Gareth Bale. Raul Bellanova, Fulham markaan waxay rabaan inay soo qaataan, u ciyaaro kooxda Atalanta, ka ciyaaro right back. Weli waxay ka mid yihiin, weli wuxuu ka mid yahay yarkan xulshooyinkooga oo markaa ay eegayaan. Fenerbahce Jamie Gittens ayay qac ka yarsiiyeen. Jamie Gittens u ciyaara kooxda Chelsea ayay qac ka yarsiiyeen. Maxay saa ugalayaan? Gittenskan wuxuu maqlay kula daarano, maadaama kii Vlahovic kii Juve uu ku biiray kooxda Besiktas, Maxamed Salah Trabzonspor uu aaday, haye Greenwood Fenerbahce, Lukaku Fenerbahce, haye Galatasaray Leroy Sané oo Gundogan, haye ninkii ahaa maxaa la sheegay Victor Osimhen, alaabtaas maqlay Gittens. Fenerbahce soo booday, war waxaa tiri sug suga tiri, war been waay tiri, aniga qofna mid Gittens aniga ma warabnay Gittens, aniga warkaasna waa been.
Walaalow, dulmi naga dhaafay. Inna lillahi wa inna ilayhi. Kooxaha Turkiga oo kuwa ugu boojeysan oo booje Turkiga oo la isceejina, Jose Mourinho mad ceejin jiray. Fenerbahce ha kusoo dhahdo, aniga beentiin waay, marna wiilkan kusoo dhahana wallahi Gittens ceyr waay. Nin mararka qaar go'aamada qaadanaysa Gittens hadda waa la aaminsan markuu imaanaya gagay uu ahaa Dortmund uu joogay, Chelsea imaaday, 55 mitir ayuu good ugu dhacay shub. No fucking way. Ey faantaha kaa daadisa waay Fenerbahce saa ku dhahdo. Liverpool Callum Scalon waxay markaa runtii u kordhiyeen heshiiskiisa muddo dheer ay siisiyeen, kadibna waxay amaha ugu dirtay kooxda Cardiff City. Badan ciyaartooy yararka ah saasaa nin raaxada loogu qaaday saxab qandaraasta laga siiyaa, amaha lagu sii dira. Yab Liam Delap saxbiyaal iyo sheekada Chelsea markaan haddii aan fiirin iyagana Chelsea waxay doonayaan inay iibiyaan Liam Delap, laakiin Delap wuxuu doorbidaa inuu sii joogo Premier League, laakiin Delap wuxuu doorbidayaa inuu sii joogo Premier League halkuu aadi lahaa dhankan horyaalada kale markaa sida Italy oo kale. Newcastle, Everton ayaa hore u xiisinayay. Haddii dalab fiican ay yimaadaan, waxaa laga yaabaa inuu halkaa uu aado. Nicolas Jackson, Chelsea waxay rabtaa inay iska iibiso gebi ahaanba. Waxay xiiseynayaan Aston Villa iyo sidoo kale Tottenham, Atletico Madrid. Chelsea waxay rabtaa inay ka bixiso 60 milyan, laakiin qiimaha waxaa leeyahay waa sababta ilaa hadda loo qaaday ninkan, sababto qiimahaas qiimo aad weyn oo macquul aan ahayn ayay markaa runta xogtan leedahay. Halka Bayern Munich horena fursad ay ugu haysteen 65 milyan in ninkaa markaa runtii ay ku qaataan, laakiin fursadda marka may ka faa'iidaysan. Marka sidoo kalena Sabeelow, ninkii ah markaan Cole Palmer iyo Morgan Rogers, Sabeelow, waxay markaa runtii ay aaminsanaa marka hore in may marka hore markay wada hadli jireen waxay ka wada hadli jireen inay mar un isla ciyaaraan, laakiin hadda lama filan ayay ku noqotay oo xitaa way aamin laayihiin inay midaan dhab noqotay oo labadooda isla ciyaarayaan. So marka Rogers iyo Cole Palmer dabaaldeg noocan ayay leeyihiin, oo laba ciyaartoy oo markaa fiifiican waa saaxiibayaalo. Pau Cubarsi waxaa loo arkaa inuu yahay favorite ugu weyn ee ku guuleysan kara Golden Boy. Isaga markaa runtii oo ka horeeya, sidoo kale wuxuu ka horeeya isaga Yan Diomande kooxda Real Madrid iyo ninkii ahaa Emery Bakis iyo Ayyoub Bouaddi, saddexda way ka horeeya leeyahay. Pau Cubarsi masterkii World Cup-ka ayaa u cadaaliyay guuleysiga Golden Boy. Sidoo kalena Ben White Everton ayaa aad u rabto. Everton waxay fiirinayaan kaliya Ezri Konsa haddii Arsenal soo qaadan karaan, u ciyaara Aston Villa, daafac kale waaye. Haddii Arsenal ay soo qaataan Ezri Konsa, Everton waxay u fududaan doonta inay heleen Ben White. Weli White taa asaga xataa wuu rabaa inuu ku biiro Everton, sababtoo ah wuxuu helayaa inuu kusoo bilowdo ciyaarta oo daqiiqado ka badan Arsenal uu inta ka dhiil ayuu markaa runtii u helayaa. Sidoo kale saxiix Eder Militao, Real Madrid waxay rajeynaysaa inuu dhaawac ka soo laabto, okay, October dhamaadkeeda. Marka niyo ninkaas saxa waxaa waaye fataala waaye, mar walba waa sheega haddii la ciyaartoy kasta waxbaa ku xasuusta. Aniga Militao maxaa ku xasuusta? Haddii la Vasquez final Champions League ah Areola la tuuray, kubadda loo soo tuuray, kubadda inta xabadka la saartay waa la iska mooleysana. Vasquez saa sameey waan dhaliyay. Militao iyadoo Brazil joog wuxuu isla alaad Vasquez sameey, kubadda loo soo tuuray, kubadda saas gacanta loo qabtay, isla tuur, xabadka la saartay. Dadka dhan waa yahay ninkan Vasquez kubaddii turtay wuu khasaariyey. Markaas waxaa lahay Vasquez iska dhigaysaa miya comment inaa loo daatay. Marka Militao alaabta ku xasuustaa. Midda kalena Militao sabeelo fataalna waa yahay kan camal haddii la qabto waxaa nuuci ta la dhahay soo saan loo qaato lawaawi istuuray waay. Marka haddaa kan ba haddaa leedahay October dhamaadkiisa soo labana inuu idin soo labana kan fiican. October goormee? June, July, Agosto hadda lagu jira, September, October waa waree meesha ugu xun kusoo laabana weliba. Laa xawla walaa quwwata illa billah al-azim. Welcome to kooxda Real ale. Markaa ninkii ahaa Mazraoui, yarkan muslim waa yarka dhahawa, aniga haddaan kubadda cagta ka fadhiisto waxaan rabaa inaan imaam noqdo. Abaay abaay, ha ku hadlin, waa ku hadlin ninkan. Ninkan wuxuu yidhi mentality waa dhimay fiiriya. Wuxuu yidhi kaalinta koowaad inaan kaalinta saddexaad inaan ku dhamaysto Champions League waa wax fiican yiri, laakiin Manchester United waxay rabtaa wax ka badan. Waxa yacni inaan ku qanacno ma aanu yiri anagoo Manchester United booska saddexaad inaan waxaan ku qancin karna ma aanu yiri, inaan koob keenna ayuu leeyahay. Markaa runtii horta dadaalkii ma xaqiirin oo wuxuu yiri wax fiican leh, laakiin mentality intaa ka weyn ayuu leeyahay markaa runtii. So marka taa waay. Ninkii ahaa Youri Tielemans wuxuu saan u fiiriyay Rashford, wuxuu yiri dadka been ay sheegi jireen inuu yiri markaan arag Rashford dadaalka ka go'an iyo siduu yahay markaan arkuu yiri hadalkii aan soo xasuustay ahaa Rashford ma dadaal badna waa been uu yiri. Hard worker waa ninka been ayuu markaa runtii u sheegay, ayuu markaa runtii u leeyahay wax ka duwan ayaan soo arkay wixii la sheegay. Ninkii ah markaan Victor Osimhen iyo sidoo kale kooxda Al Hilal kama quusataba Victor Osimhen hadda wuxuu si kaas u bahdilay, afar dalab uu ka diiday kawar oo lacag waaweyn ay wadeen. Marka waxaa leeyahay Al Hilal mar kale ay wada hadal kula jirtaa kooxda Galatasaray si ay u heshay Victor Osimhen. Haddii heshiiska Osimhen uu fashilmo, Al Hilal waxay haystaa markaa waryahanno kale oo ay markaa runta raadinayaan. Sidoo kalena saxbiyaalow, kabtanka kooxda Manchester City buuq ayaa ka taagan. Maresca wuxuu leeyahay Ruben Dias sidoo kale Haaland waa kabtanka, waa labada kabtan hadda la xaqiijiyo already. Sidoo kale wuxuu intaa kusii daray inuu sugi doono dhamaadka suuqa kala iibsiga si uu doorto laba kabtan kale ayuu leeyahay. Markaan ninka ay leeyihiin hey Means markaa runta Maresca. Sidoo kalena Sabeelow, Inter Miami ayaa idin ciyaareysay. Inter Miami intaan u guda galin, Sabeelow, ninkii ah markaan Joao Pedro, shan kulan oo Barcelona oo ninkan u dheelay, 7 gool waa lisoo kale, hal goolna waa caawiyey. Tan waxay sameynaysaa wax waali markaa Sabeelow. Joao Pedro wuxuu leeyahay aniga sanadka soo aadana diyaarayana ayuu markaa runtuu leeyahay. Midda kalena Sabeelow, shaxda ugu weyn lagu soo gali karayo ninka ay leeyihiin Jose markaa Mourinho waxaa waaye Thibaut Courtois goosha, Dean Huijsen oo lagu daray ninka ayaa Konaté, Trent Alexander-Arnold, Cucurella, Tchouameni, Jude Bellingham iyo Valverde oo lagu daray Yan Diomande, Mbappe iyo sidoo kale Vini Jr. Hadhow marka wixii gadaal soo gala Bernardo Silva oo kale iyo Brahim Diaz oo kale iyo Rodrigo oo kale iyo Carlos Espi iyo Endrick iyo wixii gadaal soo gala ka soo galaan, laakiin qaabkan ay kusoo gali karaan lix. Xitaa waxaan u baqayaa ninkii Adam Dumfries inuu boos kala baxo Trent Alexander-Arnold, halka xalay kooxda Al Nassr ay dheleen waraa kale. Al Nassr xalay waxay dheleen baashaal meeyaa ila liigo si sax u bilaabay. Sabeelow, kooxda Al Nassr xalay waa guuleysteen, hal kulan hal gool, 3 points. Waxaa xitaa ciyaarta korka daawanaya CR7 oo loo malinayo inuu mid keena sanadkiisa ugu dambeeyey. Sidoo kalena Saxbiyaalo dakhili markaa runtii mee hee maxaa dhacay? Asaga xaaskiisii iyo ilmihiisii ayaa xitaa ciyaarta markaa runtii korka daawanayay. Waayihii markaan Ilaahay waa kuuron yahay waana kaaron yahay. Xitaa kooxda Brentford ayaa xalay Frankfurt ta qabteen, 7 gool ugu badiyeen. Schade oo lagu daray markaas Sangare, Thiago, Ouattara, Lewis Border, Thiago iyo sidoo kale Schade. So marka Brentford 7 gool ay ku badiyeen. Brentford dad ma weeyaanbu. Brentford Ayuubkii u ciyaaraya kooxda Brentford wuxuu ku biiray basixiirka waa inoo magaciisa muxuu horta Ayuub maxaa u raacsanaa kaas? Yoane Wissa waa Ayuub maaha, Yoane Wissa waa Yoane Wissa iyo Mbeumo labada hadda wuxuu ka ciyaaray Manchester, Newcastle. Labadaa waxay ahayn dangerous. Brentford waa u tuurnayeen le. Hadda booskal waxaa galinaya Igor Tudor, maya, Igor Thiago koo lahaa galo Mbeumo ay galaasan. Hadda ninkan nin weyn ama ma aha ar bidaarta cadow waay nin bidaarta waxay ka dhigaysaa da ehelay ka dhigaysaa kawar. Waa sababta COVID u wato, waa nacala ku taal niyo. Fiiriya hadda Igor Thiago, Igor Thiago kan fiir meesha yaa meeqa sano jira? Fiiriya, ani xitaa waa ka weyn amayna kan. Okay, fiiriya Thiago, Thiago. Okay, Thiago yar badan isman. Igor ka hormari. Igor waa kana, Igor Thiago Brazilian waay. Fiiri, 25 jir waa, hal sana ka weyna, 26 jir, 25 jir waa. Fiiri, mana loo maleyn hadda ninkan. Hadda ninkan waxaa loo maleeyaa qof oo abti camal ninkan hadda abti Maxamed, abti Cabdullahi hadda ninkan loo maleeyaa. Way ii tahay dheh, anaa aqaantan ama waa soo beera ama waa koofidan siiba wax ka dhec mala salaa waa xisaabta inta la igu jirtaa anaa laa xisaabta alaas ma fahanti. Okay, ama waa beera ama waa siiba wax ka dhece malaaniyo noloshaan lagu jiri karniyo. So marka taa markaa taa waay taa bultimaan adaaniyo jeel iyo balay mariyaa eede Neymar Jr ayaa ku dayanaysaa iyo Aubameyang iyo waa kaa saartay. So marka taa waay Messi Samuel xalay asaga gool inuu caawiya ujeeda ii kaadi Inter Miami aan fiiriye iyo Messi oo xagga sax boojo wayno wixiina wax la kasama waa kasa. Messi hal gool ayay tiimka sin dhalay, afar gool gool lagu badiyay. Horyaalka Meeliska dhilayn afar gool gool lagu dhuftay. Okay, Nashville ka badisay, hal gool qoray dhaleen. Messi ayaa markaa caawi ka ahaa. Sababtii qaalada wasinta markaa jaasira muuqaalkii la kusoo diilar haddii markaa muuqaalku ilaag saar, muuqaalka laag saar, muuqaalka markaa share ilo barteen YouTube markaa inaa subscribe dhahdan. Waa mahadsantiin. War saaxiibkan taag beel